Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isku keenay meel barakaysan oo ugu qaalisan, macnaha marka la eego xagga xukuumadda iyo nolosha bini aadanka, yacni laga taliyo maanta madaxtooyadii, maasha Allah. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Cabdi, 100% madaxweyne waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%, maadaama aad anigoo naafaa codsigaygii aanu dadka kale ka dhaliilinayna aad adigu waxaa la yidhi madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, 1999-ka magaca Ilaahay darteed yaanu kuugu ducaynaa, madaxweyne. Saddex maado un baan ka hadli doonaa, laakiin saddexdaa intii aanan gudagelin waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha uu macnaha maanta waxtarka uu noo qabtay waan weli un baynana soo gaadhinay, aad ba u sarraysaa, maasha Allah. Midda kale waxaan ku leeyahay madaxweyne, sanadka dambe ee soo socda biidni illah naafadu waxay kuugu ducaynayaan xilka inaad qabato, biidni illah, insha Allah, biidni illah waanu kuugu ducaynaa inaad xilka qabato, noo soo laabato mar labaad. Intaas waa intaa. Waxoogay saddexda kelmadaan qaadan doono, laba waa hadal, midna waa gabayaan ugu talagalay maanta madaxtooyada inaan ka qaado insha Allah oo madaxweynaha quseeya. Waxaan ku horeynayaa hadalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka naafadu danyar bay u badan yihiin. Sida ay dadka kaleba u rabaan sawaaj ayay sawaaj u wada rabaan dhammaan. Qof haddii uu guri dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala guri islaam isna gurigiisa ayuu wanaajiyaa. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kuu soo jeedinaya waxa ugu qaalisanaya adduunka laga qabto, waayo qofku beyd islaama hadduu dhiso awlaad baa ka farcami doonta. Ducada ilaa kajadi kajadi ilaa qiyaamaha ayay ducadaasi ku socon doontaa. Lamaanayaal fara badan ayaa madaxweyne maanta agtaada fadhiya, in fadhida iyo in maqanba waan leenahay. Marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne, intay aroos rabta adoo shirkad iyo haayad iyo cid kasta la kaashanaya inaad u aroostood iskugu fududaysaan Ilaahay dartii. Waa kelmadayda labaad. Aniga ku hor joogaa mudane madaxweyne, waxaan ahay lamaane aragga naafaha, odayguna waa ila mid. Waxaan haysanaa nusbalood yar inaad maxaan ku dhahay insha Allah haddii Somaliland inay noo dhisto ayaan rajaynaya. Laba gobol baan ku kala noolnahay, inaad naga soo caawisan taana waan kaa rajaynaya. Waa qodobkayga labaad.
Dadka baahiyaha gaarka qaba guud ahaanba waxay rajaynayaan muddada waxqabadkaagii. Dee kolley wax badan waa qabsoomeenoo dee adduunku isku dhammi mar keliya lama gaaro, Roome maalin keliya lama dhisin, laakiin waxaan tabanaynaa inay weli wax badan naga dhimayin oo halkii aanu rabnay aanaynu weli joogin. Muddo sannada ayaa kaa dha xilli doorasheedkiina waxaanu rajaynaynaa, Soomaalida waxaa jira caano daatayba dabadood la qabay, in sanadkaasi uu noqon doono sanadkii qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay naafada Somaliland guud ahaanba ay u soo jeedsan lahaayeen ee meel gaadhsiin lahaayeen. Annaguna waxaanu rajaynaa haddaan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka baahiyaha aragga qaba, inaan madaxweyne sidii aanu markii horeba kuu taageersanayn inaannu maantana kuu taageeri doonno. Innagoo madaxweyne kulannay, haddaad xasuusan tahay, 2017-kii bishii siddeedaad xaruntii xisbiga Kulmiye aad wax badan noo ballan qaaday. Waxaan rajaynaa ballanqaadkaagii weli madaxweyne waan sugaynaa. Kolley waxbaa qabsoomeen, laakiin intii badneed waan sugaynaa, waana laga gaadhsiin karaa haddii intaa madaxweyne aan ka gudbo. Maalin dhaweed waxaanu qabannay munaasabadii dadka baahi aragga qaba ee usha cad baanu qabannay. Ujeedka aanu qabannay waxa weeyaan in dadka baahi aragga qaba in indhahoodu ay tahay usha ay tahay, in aanu ku baraarujinno in ushaasi ay tahay indhahoodii, oo gaadiidkii runtii ay fahmaan oo shacabku fahmaan oo askartu fahanto oo madaxdu barato ayaanu doonaynay. Madax fara badan baanu soo marti qaadnay, laakiin dee si ay noqotayba horta nolooma iman. Cabashada aanu cabanaynayna may ahayn cabasho, ma garanaysaa, dee wax kale ku dheehan yihiine. Waxaan madaxdaasaanu soo marti qaadno, madaxdii nooma iman baanu lahayn oo dee waanu dareensiinaynay. Waana ta maanta keentay inaad madaxweyne adigoo halkii ugu saraysay talada waddanka inaad ka jawaabto oodna qiimayso tii maalintaasi tan maantaanu ku liqnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna madaxweynaha iyo wasiirkaas iyo xildhibaanada ayaa mahad leh. Waxaase marka saddexaad waxaa mahadsane madaxweynaha soo nagu soo dhaweeyey si sharaf leh. Anigu imka waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland. Ururka dhagoolayaasha waxaa la sameeyey 5 sano ka hor. Ima dhagoolayaasha imika horumar ima gaadhin. Marka ugu horeysa ururka taariikhdii la sameeyey ka bacdi oo ururka dhagoolayaasha horumar ima gaadhin. Ururku nooc badan buu dhisay. Tusaale, dhagoolayaasha waddanka Jabuuti ba u dhoofeen. Iyo xuska toddobaadka dhagoolayaasha adduunka oo aan waddamada jaarka lagu qaban, waxaa waddanka Somaliland oo dhan saddex jeer baan lagu qabanay. Ururka dhagoolayaasha miisaankii ma helin. Iyo dhagoolayaashaasi dowladda shaqaalo badan kuma jiraa, afar qof ama shan qof mooyaane. Ururka dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha labadaas waa isku mid, noloshu aad ugu adagtay. Saddex qodob ayaa madaxweynaha u diranaa: miisaaniyada dowladda inaad na siiso. Ta labaad, xuska xulka dhagoolayaasha kubadda cagta ee waddanka Kenya u dhoofay in mushaarkooga loo qoro. Iskuulla u gaara dhagoolayaasha oo gobollada Somaliland aan jirin in loo dhiso yaan u baahannahay. Wasaarad kasta waxaa loo baahan yahay qof dhiifa oo xidhiidhiya oo meesha ka shaqeeya. Waayo dhagoolayaashaas markaa socdaane wasaaradda gala, qof isfahmaya ma jiro. Qof dhiifa meesha ka shaqaynaya wax fahmaya, wuxuu isu dhiibaa inuu isu gudbinaya wasiirka waa loo baahan yahay. Wasaaradda sportska inuu waad garanaysaa waxqabad badan ay leeyihiin. Tusaale, dhagoolayaal baa jooga wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaraha, dhagoolayaal baa jooga gobolada Somaliland oo dhan. Madaxweynaha yasiiya inuu waad ogtiin. Wasaaradda sportska sida dhagoolayaasha ixtiraam u leedahay ay u xidhiidhinayso oo kale wasaaradaha kale inuu qof kastoo mas'uula la geeyo yaan u baahannahay. Madaxweynuhu aad baad u mahadsantahay maanta dhagoolayaashaas iyo indhoolayaasha aasa sharaf u soo dhaweystay. Assalaamu calaykum.
Walaalkay wuxuu sheegay in madaxweynuhu wax badan qabtay. Wuxuu ilaaway hantidii dowladda dib u soo celisay iyo madaxtooyada ay huurka ka saartay oo dhismaheedu qabyada yahay. Khayr badan iyo raganimo badan baanu kugu tuumaynaa. Mujaahid wuxuu doonaya samayn karaa tahay. Annaguna halgankiiba annagoo naafaa maanta ku jiraa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaanu codsanaynaa iminka maalintaad magacowday Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi oo nin mujaahid ahaa, Shafiil jaamacaddeeda ka soo baxay, bugaag badan qoray. Maalintii la yidhi waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha, horta jannadaanu toos u galay. Madaxweyne, waanu kuu codaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku agaasimaynaa. Nin ragoo waxaa tahay Ilaahayna yaqaan, ragna yaqaana, go'aan adag. Go'aanka aad qaadatayna waanu sugayn. Dulcad abaalkaad ugu lahayd marduuf dadanaya halkaa hilibgeel maalin walba ha ka cuna buu yidhi. Wuxuu baahdo Mujaahid Siciid Indhoole gaalka ayuu ka iibiiray, dadii wax badan u keeni maysee. Maalintaa ducadaanu kuu ducaynay kuwii ka dambeeyey oo waad ku heshay. Wasaaradda naafada iyo agoontan maanta noogu dhawaaq. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa wasaaradaha hadda laba nin baa halka joogayna, Banjiir iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Yuusuf Afgaab iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddexdaa nin waxaanu doonayna inaad noogu ducayso. Ducadaadu ama dallacsiin ha noqoto ama ha noqoto darajo kale, Ilaahay dartii bay wax noogu qabtaan.
Iminka Afgaab iyo qolada diasporaha dabadii oo dhan buu nagu soo xidhay. Habarta usha sida, tan saacaddii indhoolayaasha sida, waanu ka mahad celinaynaa. Wasaaradahana waxaanu doonaynaa, beeraanu samaysanaynaa, kan beeraha inaad tidhaahdo, "Adeer, indhoolayaasha ka warhay beertooda." Waxaanu kaa doonaynaa wax naafada wax u qabta. Haddaad maanta dhagoolayaal iyo casuuntay, qaar badan baa kugu soo yaaci doonee. Annaga waxaanu doonaynaa wax qaran ayaanu doonaynaa. Dhul baa noo qoran, warqadda waa laguu dhiibi doonaa. Aniguna waxaan doonayay laangaab koonfur ka soo lugeeyo sanabkuunda beelay baan inaan sawir gooniya kula galo. Kolay malaa mar dambe waad ii yeeri doontaa. Wasiirka diinta awqaafta maalintooda khudbaddu ka jeediyey waan fadhiyey. Aad baad u mahadsantahay haddaad ehlu janno naga dhigtay 70 u shafeecaya.